Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Juun 2025, waxa ay ku beegan tahay 65 guuradii ka soo wareegtay xilligii Somaliland ee xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, waxaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba ay xusayaan qiimaha maalintani ay ku leedahay. Marka laga yimaado xafladaha ay dowladda iyo shacabka Somaliland ku xusaan maalintan, waxaa la garab wadaa xaflado la mid ah oo lagu dhalan rogayo maalintan, waxaana dalka Soomaaliya ka dhacay xusas arrintaasi la xidhiidha. Haddaba dhacdooyinkaasi ayaa aynu ku eegaynaa ama aynu daaha kaga qaadaynaa warbixinteennani. Dowladda Soomaaliya oo sii wada sheegashada taariikhda Somaliland ee ku xidhiidhsan xornimadii 26-kii Juun 1960-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya oo sanad kasta qabata xuska 26-ka Juun oo ay u bedeleen maalinta midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa si la mid ah sannadihii hore waxa ay habeennimadii xalay toole ahaa ka dhacday Muqdisho, taasi oo marka maamulka Muqdisho xusayo wadata magaca taariikhdii midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay bulshada caalamka marin habaabiso, islamarkaana meesha ka saarto taariikhda Somaliland ka xorowda Ingiriiska iyo inay qariso in Jamhuuriyadda Somaliland midnimada ka hor ay ahayd dal la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey xafladda ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland oo magaceeda uu ku sheegay gobollada waqooyi.
Walaalayaal, waxaa xusid mudan in shacabkii ku noolaa gobollada waqooyi xilligaas ay aad u fahamsanaayeen macnaha gobonnimo in aanay ku ekayn oo keliya gumaystaha oo laga tago gobollada markaas qaarkood laga saaro ama laga xoreeyo oo keliya inaanay ku ekayn, balse ay u arkeen inay xor yihiin marka ay xaqiijiyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed oo dhan, taas oo qaybtii ugu muhiimsanayd markaa la gaaray 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga deggan ee walaalaha ah ayaga ayaa mas'uul ka ahaa, ayaga ayaa horseed ka ahaa, iyaga ayaa muxuu ahay lahay taariikhda iyo heybadda iyo sharafta midnimada curatay 1-dii Juulaay 1960-kii, 65 sano ka hor caawa oo kale aan dib aan ugu taagno.
Xasan Sheekh Maxamuud oo dunida u muujinaya inuu ku adag yahay waxaa loogu yeedho midnimada Soomaaliya ayaa sheegay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayo in Somaliland dib loogu celiyo Soomaaliya.
Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aynu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban ku fuulayaa anigoo ah madaxweynaha jamhuuriyadda inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn, waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga.
Xukuumadda Somaliland oo xalay aqalka madaxtooyada ee Hargeysa ku qabatay xuska 65 guuradii xornimada Somaliland ayaan soo hadal qaadin sheegashada Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee waxaa qadiyadda Somaliland sharciyan u iftiimiyey islamarkaana ku soo bandhigay sida ay sheegashada Soomaaliya ee xornimada Somaliland u tahay marin habaabin dunida indhasarcaad looga dhigay garyaqaan Cabdiqani Xasan oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland, islamarkaana inta badan ka hadla arrimaha sharci ee qadiyadda Somaliland.
Haddana wuxuu odhan jiray intaan isku duubay been ka buuxsada labada daraf maxay runidaada tidhi. Xasan Sheekh Maxamuud caawa run baa ka hor timi ah Somaliland haddii madax bannaanida Soomaaliga aad maqasheen, Somaliland qeybba kama haba. Meel kasta ha lagu soo qoro Soomaaliya madax bannaanideeda ilaali, dee kumaba haysano haddaan ku jirnaba, haddaan kuma jirnaba ka soo dhexel. Xalay toole markii sidaa Somaliland madax bannaanideeda meel walba lasoo dhigay aada loo xusay, waxay bilaabeen inuu afkii bedelo, yidhaha waxbaynu isku nahayo caynka caynkan, isagoo xusaya weliba 26 June. Haddana maxay idhahdeen? Soomaaliya waa hal madax bannaani bay leedahay. Haye tan xalay la xusay markaa maxay ahayd? Ma dal baa laba goor madax bannaani qaata? Qof laba goor ma dhasho. Saa awgeed Innaga waxaa laynagu dhacay hal qodob, waxa weyn walaal weyn midoobeynaa baa layidhi. Waan ogolaanay haye baa layidhi. Waa la isgarab yaacay. Xamar markii la tegey habeenkii koowaad, Xasan Sheekh ninkii loo Aadan Cadde qaws baa meel la geliyey. Waxaa la yidhi waa jamhuuriyaddii. Markaa tusaale Talyaanigu wuxuu yidhi hal habeen ha wada dhacaan dhalashada Soomaaliya iyo midowgii labada jamhuuriyadood, hal maalin ha dhacaan. Waxay ku caddahay dastuurkaa Somali Republic qodobkiisa 105 bay ku caddahay. Qodobka 105 buu ku qubsiyay sida xitaa loo midoobayo halkanay ku caddahay. Waa dastuurkii koowaad ee lixdankii. Haddii dastuurkii koowaad ee lixdankii ay ku qoran tahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa midoobi doona, maxay maanta isku haystaan Somaliland iyo Soomaaliya? Imika kan waa dastuurkii Somaliland oo caawa lixdanka juxusano, kana waa dastuurkii Soomaaliya oo 1dii Julay la gaari doono. Haddii haye dastuurkii lixdankii la sheegayay la leeyahay waa kii lixdankii ee kaasi Somali Republic qodobkiisa 105 ku taalo labadoodaa midoobi doona, halkeebaan Soomaaliya ka galay? Dastuurka halkan ka soo gelaya. Horta haddaanu dalku xeer muwaadin lahayn aqoonsiba lama siiyo. Waa anigii idiin sheegayo dhulka yaa mulkiyayaa la odhanayaa, dhulkan waa xaqlihiisa la sameeyaa baa layidhi. Ingiriisku wuxuu mariyey baarlamaankeenii koowaad, waxaa la aasay 1957 baa la aasaasay. Maanta lama aasin baarlamaanka jooga. Baarlamaankii Somaliland waxaa la aasay 1957. Baarlamaankii koowaad ee Somaliland cod ku soo baxa wuxuu cod ku soo baxay 1950, 1960 buu ku soo baxay. Wamaa wafood baa Hargeysa Somaliland oo dhan ka dhacay. Xildhibaan Shuuriya ahaa kii codka ugu badan soo Hargeysa ka helay. Suldaan Maxamed aabihiina kii dhacay buu ahaa. Haddaba maanta maxaa loo yidhaahdaa 91kii wixii ka dambeeye loo xusaa? Taariikhdeenna inta badan sideed bar lama dhaafiyo, waa halka innaga laynagu dilay. Haddaba dadku haddii halkaa la dhaafiyo, Soomaaliya meel ay kaa soo gelaysaa marnaba ma jirto. Tusaale waxaa laynoo sheegan jiray Somali Republic, sharciga dalka ugu sarreeya waa dastuurkaas, Soomaaliyana sharciga ugu sarreeya waa kaas. Haddaba sharcigaas ugu sarreeya haddii anigii qaban waayo oo ajaanib iga dhigo oo dhulkayga meel walba iga qaban waayo, halkee ka soo gelayaa? 100% Somaliland lixdankii waxaa la xeer muwaadin la odhan jiray xeer number 15 1960. Wuxuu xeerka marka la sameynaya xeer muwaadinka laba qaab baa loo sameeyaa. Midna dhiiggaa laga sameeyaa, midna waxaa lagu sameeyaa hiddahoo kale, dadka deegaankaasaa ah caynka ama dadka madowgaasa ah noocaas. Waxaa dhulka dadka Somaliland dhulkaa degan baa xeer muwaadinkan iska leh. Qof kasta oo dhulkaa ka baxsan waa ajaanib. Xeerkaa markii la ansixiyey xeer number 15 baana Soomaaliya, xeer number 15 1960 Somaliland baa leh. Soomaaliyana waxay lahayd xeer number 9 1960. Labada xeeroo jira Aadan Caddaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi wani labadii dee dhinac weliba mideysno, dadkii bas bay dhex geline, maxaynu ku mideynaa? Wuxuu sameeyey 62kii xeer number 28 oo ku taariikhaysan sideed iyo laba, waxay xeer number 28 62kii. Xeerkaas oo xeerkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somali Republic lahaan lahayda, Somaliland way ka tagto, waxay ku qoratay dastuurkeeda qodobkiisa afraad, waxaa ku noqonay dastuurkeygii lixdankii. Soomaaliyana waxay ku qoratay qodobkiisa sideedaad, kan alla waxaa ku noqday kaygii. Si toosaa loo kala guuray sharciya marka alla wax qof wax kaga xidhan ma jirto. Haddaba maanta waxaad maqlaysaan aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Yaa la aqoonsanayaa? Ma dalkaa la aqoonsanaya mise dowladda? Tusaale ahaan imika dalka Yaman la idhaha dowladdu way dhacday. Dowladdu markay dhacdo yaa hadha? Waxa hadha labaa hadha, dalkiibaa hadhaya dadkii. Maxaa loogu soo durki waayey? Liibiyaa dhacday. Iminka Liibiya laba nin baa ku tartama, midna Xaftar la dhaa, midna kale dhaa. Ka kale markuu Xaftar la hadlay muxuu ku yidhahdaa? Dowladdii caalamka aqoonsay baa ha ku aqoonsanada caalamka, ka kalena caalamku ma aqoonsan. Dowlad baa laga hadlaya, dal lagama hadlayo. Dalka muwaadinkiisa laguma murmayo, xuduudihiisa laguma murmayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay waxaan galay suuqa bariga Afrikaan galay. Suuqa bariga Afrika uu leeyahay waan galay ee uu ku jira maanta. Dee haddii Afrikaba ay maanta xuduudihii ku muraysan yihiin, maxaad ka doonta? Sidaan isku gudbin karnaa? Dagaalkan waxaa la xalliyey in Afrika laysku qaqabsado Oo xuduudaha iyo dadka lagu murmo waxaa la xaliyey markii 63-kii la sameeyey Midowga Afrika ee la yidhi xuduudihii gumaystu waa laba taabtaan. Soomaaliya maanta waxay leedahay waxaan aqoonsanahay xuduudihii Afrika. Dee Somaliland xuduudihiiga sanadka ka soo talowday. Haddii laba midna inaga laynoo sheega maanta oo kow wuxuu ka odhanayaa madax banaanida Soomaaliya ilaali, kuma jiro, ma soo galaba, waayo madax banaaniyada lamida ayaa qaato 26 June. Haye, haddana waxaa lagu odhanayaa hadduu maanta intuu warqad soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo war warqaddaa heshiiska nambarkeedu noocaa yahay baynu ku midownee, kaa ilaaliya caalamka oo ixtiraama, waxbay ahaan lahayd. Se laakiin waxay nagu kalifay in hal qodob lagu dhago uun madax banaanida Soomaaliya lagu idhaa. Haddii madax banaanida Soomaaliya Midowga Afrika qoro, haddii madax banaanida Soomaaliya United Nationku qoro, ooma soo geli waaye, ka warrama. 100%, 100% dalkeennu madax bannaan yahay, dalkana dad baa xaqla ka ah. War walaalayaal, 100% haddaad caawa suuqa Hargeysa martaan ood qof mikrafoon la dhex qaadataan ood ku taa Somaliland waa tee, qofbu waxbuu kugu jawaabaya. Halkaa waxayna gaadhsiiyey een maanta intaan la canda dowlanahay waa historyga la been abuurayo. Markaa 100% dadku waa xaq leh. Haddaan xaqlaha wax la gashan waxaan ma sii jirayo, cid waxaan ilaalisa waa la waayaya.